Ciidan baan qoray, ciidanka aan qoray qofna kuma aflagaadaynaayo, qofna ima diidi karo. Waxa waaye meesha waxaa yimid oo aan ciidanka ka qoraayay dad ama ila ama gacan maqan tahay ama lagu maqan tahay oo naafa ah yaa yimid. Waxaan u sheegay dadka noocaana inaan ciidan loo qori karin, wax kale ha jirto laakiin ciidan looma qori karin. Intaa ma ila garan?
Waa gartay, laakiin dadka qaar waxay sheegayaan inay dadkaasi ahaayeen dad u naafoobay qaranka iyagoo hawshiisa wada.
Dhegeysa, hadda ninkii qaranka u naafoobay meeshii ku naafoobay buu joogaa. Hadda shaqa raadis ma aha. Intaa ma garatay?
Waa gartay.
Ciidanka ninkii u naafoobay oo ciidan ahaa ama military ah ama asluub ahaa ama boliis ahaa, waxay dhintay waa dhinteen, wixii nool meeshii ay ku naafoobeen ay ciidan ka yihiin, ciidanka asiga ahaana shaqada lagama eryin. Wax jiro weeye warka aan kuu sheegayo. Dadkaanu dad shicib ah weeye, ama ilbuulaya ama lug oo meeshana yimid oo raba inay ciidan qabtaan. Anna waxaan u sheegay qaabka noocaana ciidan looma qori karo, taa waan u sheegay. Tan kale waxa waaye qofaan anigu ku aflagaadeeyo aan idhi maxay ahayd adigu il baad la-ada, lug baad la-ad, hebel baa tahay, laguma qoraayo aan ku erina ma jirto. Sida guud saas waaye. Nidaamka jiro waxaa waaye nin illa ama lugla ama gacanla lama qoraayo. Sida aan u hadlay waa saan. Ciidanna kama bixi karo dadka noocaasa, wuxuu ka bixi karaa hay'ado kale. Hadduu yani aqoon, wuxuu aqoon u leeyahay lagu qoro hay'ado kale yuu macnaha yani shaqo laga siin karaa.
Ma laga yaabaa idinku inaad ka gaabiseen inaad markii aad shaacinayseen shaqadan aad dadka u sheegtaan shuruudaha lagu xidhayo?
Shuruudaha waa sheegnay, goobtii wax lagu qorayo aan dhignay waa sheegnay. Ciidankuna sidiisaba qoritaankiisa lama baafiyo. Ciidan haddaad aragto la qoraayo waa sir weeye, sir dawladeed waaye. Dawlada ciidanay qoranayso intaas saasaan qoranayo waqti hebel sida badan ma tiraahdo. Ciidanku waa la sheegay goobtaas in ciidan lagu qoraayo, waana la qoray, qaab baana lagu keenay, qaabaal badan baa lagu keenay. Marka mana la rabo qof naafaca lagama rabo oo ciidan ma noqonayo, qof nooc kastaba ha ahaado. Marka dadka waxaas warwareejinaya waa dadkii jiri jiray saan qiyaasayo oo ma garanaysaa yani maxay ahayte wanaag diidka ayaan u fahmayaa, beensheega ahaan u fahmayaa.
Qodobada kale aad soo hadal qaatay waxaa ka mid ah dadka da'dooda. Waxaa tidhi qofkii da'diisu weyn tahay ciidan lama qorayo.
Ninkii aada u yaro da' yar oo da-da in askari loo qoro yani nidaamka adduunka diidaayo, sharcigaa ka yaala ninkii yar ciidan uma qorayno oo qoritaanka askarta yani qodob diidayaa jiri da-da yar. Kii weyn oo waayeel ama ma qoranayno, maxaa la dhahaayey oo waayeel ana ma qorayno. Ninkii hadda cuuriyaan ana ciidan looma qoray.
Ciidanka Soomaaliya sharcigiisu muxuu dhigayaa? Qofku da'da markuu imisa sano jiro ayuu howlgab noqon karaa?
Nidaamkaas waa nidaam sida waa nidaam dawladeed, nidaam jiro adduunyada ku jira weeye. Soomaaliyana keedana ayaduu khaas u yahay oo ma garanaysa ayuu u yaalaa. Hadda waa 20 jir iyo waa 50 jir midna kuma dhahayo, taasbaarkeeda waa saas.
Waa tahay, laakiin dadka qaar waxay leeyihiin taliyaha laftiisu waa qof da' weyn oo waayeela, marka muu isagu ciidanka u baneeya dhalinyarada?
Anigu da' baan ahay, waa run, laakiin dawladaydaa shuqul ku leh. Xilligii shaqada yani da' baa tahay ka fariiso la yidhahna waa ka fariisanaya, doorna uma qabo, ninna ma dacweyn doono, ninna kama been sheegaayo. Hadda ma kuu sheeg.